الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay darsigii 10aad ama kulankii 10aad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam, ilaa aan soo gaarnay baabka asufuuf, salaada inta aan la xidhanin marba haddii jamaaco lagu tukanayo in safka la simo. Jamaacadu waxay ka bilaabataa laba qof, imaamka iyo qof kale. Haddii labadooda keliya ay yihiinna safka way simayaan, labadoodaa simaya. Haddii ay ka badan yihiinna saf kalaa la samaynayaa oo imaamka ka baxsan, kaasaa marka la simaya. Sunnada waxaa ku soo aroortay haddii aada u timaadid imaamka iyo qof kale oo tukanaya, in qofka kale ee imaamka ku lamaan uu la siman yahay, kabacdina marka la ogaado inuu qof kale yimid loo baahanayo qofka ma'muunka ah inuu dib u baxo, kabacdina ay sinmaan labadoodu. Waxaa kaloo sunnada kusoo aroortay qofka saddexaad inuu dhinaca bidixda ka istaagayo imaamka, kadibna labadoodu, qofkii hore iyo qofkan saddexaada yimid, ay hal mar dib u bixi karaan. Hadda marka wuxuu keeni doonaa axaadiista ku saabsan safka in la simo inay shareecadu aada u adkaysa. Mana aha salaada oo keliya, waa nidaam islaami ah oo wax kasta oo muslimiintu ay wada qabanayaan, haddii uu u baahan yahay salaad ama jihaad ama howlo kale oo wax lagu qaybsanayo, mucaamalaadkii kulligood nidaam loo isticmaalo ayuu ka mid noqday safku. Can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sawuu, sima, waa amar, sufuufakum, safafkiina salaada sima. Sababta loo simayo wax ka midana waatan: fa ina taswiyata asafi, safka oo la simo, safka simidiisu, min tamaami asalaa, salaada taam noqoshadeeda ayay ka mid tahay. Fa ina taswiyata asafi, safka simidiisu iyo safka oo la simo, min tamaami salaa, salaada taam noqoshadeeda iyo inay salaadu dhammaystiranto ayay ka mid tahay. Haddii la yidhi safka haddii la simo salaada wuu taam yeelayaa, macnaha kale ka dhalanaya waa maxay? Haddii safka la simi waayo salaadii nusqaan baa galaysa. In safka la simo imaamka ayaa u xil saaran inuu baraarujiyo oo uu fiiriyo dadka iyo safafka, ciddii markaa safka uu ka qalloocan yahayna uu la hadlo, magacooda weliba sheego ama safka ay ku jiraan uu sheego. Waxaa kaloo u xil saaran qof walba goonidiisu ugu xil saaran yahay safka meesha uu kaga jiro sida loo simo ee laysku ogaa inuu uga qeyb qaato. Saf walbana goonidiisu ugu xil saaran yahay. Marka safka in la simo waa sharci, salaaduuna ka mid yahay. In la simona waxay sabab u noqonaysaa in salaadii ay taam noqoto. Safka oo qalloocan inuu salaada wax u dhimayo, uu nuqsaaminayo, iyo salaada jamaacada waxyaabaha fadligeeda keenaya inuu ka mid yahay safkaa la toosiyey. Xadiiska ku xiga, Annucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: latusawunna, waad simaysaan ood simaysaan. Waa adkaynaya, nuun baa ku jira wax lagu adkeeyo iyo laamta, maxaan ku idhaha, mararka qaarkood xataa dhaar keenta. Latusawunna, waad simaysaan ood simaysaan ood simaysaan, sufuufakum, safafkiina salaada, aw amase haddaad simi weydaan, layukhaalifanna allaahu.
Ilaahay intuu ka cadhoodo safafkaa qalloocan ayuu isweydaarin doonaa, isdaba marin doonaa, iskhilaafsiin doonaa bayna wujuuhikum, wejiyadiina. Wejigu waa meesha bani aadamku markay iska soo qaabishan yihiin ay dareemayaan inay is ixtiraamayaan, inay wada hadli karaan, inay isu soo dhow yihiin. Oo bani aadamka sida Ilaahay uu ku abuuray ka mid ma aha laba qofoo sii kala jeeda inay wax isfahansiiyaan, ama laba qofoo sii kala jeeda oo midba dhinac u jeedo in ixtiraam ay samaynayaan, bani aadamka ka mid ma aha. Wejiga waxaa loo soo qaatay marka waa meelaha inta badan marka la iswaafaqsan yahay laysku qaabilo ama la yskaga hor yimaado. Laakiin waxaa looga jeedaa Ilaahay dhexdiina khilaaf buu dhigaya, aada ku kala tagtaan oo markaasna aada isku qaabili weydaan. Marka haddii xadiiskii hore uu tilmaamay safka in la simo inuu salaada taam yeelayo, xadiiskana hadda qeybtan waxay faa'iideysay horta safka in la simo in amarkii weli uu socdo, iyo haddii safka la dhayeelsado wax badan oo shareecada ka mid ah oo weliba kuwii ugu waaweynaa ah dadka muslimiinta inay iswaafaqaan ah ayaa ka dhalanaya in safkii la simi waayo. Oo haddii safkan la taagan yahay la danayn waayo, muslimiinta wadajirkoodiina lama danaynayo bay ka dhigan tahay. Sababtoo ah salaadu waa meesha ugu muhiimsan iyo kulamada iyo shirarka iyo mu'tamaraadka maalintii ugu yaraan 5 jeer la isugu yimaado wey. Haddii isagaa la dayaco qaabkii la isugu imanayay, masaalixdii kalena waa dayacmaysa. Xadiiskanina sabab buu ku yimid oo sabab alwuruud waa inagii soo marnay markii mustalaxa qeybo ka mid aan tilmaamaynay. Axaadiista qaar baa sabab ay ku yimaadeen leh, ay ku soo arooreen. Qeybtan dambaa sheegaysa marka sababta uu ku yimid. Walimuslimin kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yusawi inuu simo sufuufanaa sufuuftayada. Nucmaan baa saas leh radia allahu tacaala canhu. Nebigu safka waa ka warqabi jira, waa simi jiray sala allahu calayh wasalam. Ilaa goormuu simi jiray? Xataa kaannamaa yusawi, wuxuu simi jiray sidii isagoo ku simaya bihaa sufuuftii alqidaaxa, leebka sidii isagoo ku simaya oo kale. Leebku wuu siman yahay, wuu toosan yahay, leeb qalloocan ma jiro, iyo warmaha iyo inta badan ma qalloocna. Marka waxyaabaha markii wax la simayo lagu cabiri kara buu ka mid yahay. Sidii isaga oo leebkaas laabta naga saaraya oo ku simaya oo fiirinaya meesha soo taagan ayuu simi jiray. Hebelow xaggaa u bax, hebelow laabtaada celi, hebelow lugtaada celi, labadiinaasi aanqowga sima, garbaha sima, saasuu dhihi jiray. Xataa ra'aa an qad caqalnaa canhu, ilaa uu ogaaday uu fahmay inaan ka garannay. Caqalnaa bimacnaa fahimnaa canhu wa tacallamnaa minhu, ilaa aan ka garannay oon fahanay muhiimadda safku uu leeyahay iyo salaada xidhiidhka uu la leeyahay iyo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam isugu taxallujinayo. Markuu ogaaday inaan fahanay ayuu markaa sidaasuu ku waday baa ku jirta, sidaasaa ku jirta. Kadib waxaa bilaabanaysa sababta xadiis ku yimi. Uma kharaja yowman, maalin buu soo baxay oo markuu safkii simay uu arkay inaan sinnay, yuu wuxuu aaday meeshii imaamnimadiisa loogu talagalay. Faqaama, wuu istaagay meeshii uu imaamka ku ahaa, xataa kaada, ilaa uu u dhowaado, an yukabira, inuu tago. An yukabira bay ku ficnayd halkaas, hadday idiin godan tahay waa la kordhigayaa ra'da. Xataa kaada an yukabira, ilaa maxaan ku idhaahdaa uu sigayba uu ku dhowaaday inuu takbiirsado. Safkii intuu soo simay uu meeshii uu imaamka ku ahaa tagay, uu damca inuu takbiirsado, yaa fara'aa wuxuu arkay, ishiisu ay qabatay, rajulan nin baadiyan uu soo baxsan yahay, sadruhu laabtiisu ay soo baxsantay ayuu arkay. Oo waxa laabta soo bixiyeen dee xoog iyo muruq uu leeyahay maahane, waa safkii uu ka soo baxsan yahay.
Faqaala wuxuu yidhi, intuu ninkii la hadlay markii hore yuu si caama u hadlay. Faqaala wuxuu yidhi: cibaad allah, yaa cibaad allah, nidahaasaa ku jira. Yaa cibaad allah, addoommadii Ilaahayow, latusawunna, waad simaysaan ood simaysaan, sufuufakum, safafkiinna, aw layukhaalifanna allahu, Ilaah waa isweydaarinayaa, bayna wujuuhikum. Sababtaasuu ku yimid safka. Marka imaamku uu ka warqabayaa ilaa xataa markuu meesha uu istaagayo uu gaadho, loo baahan yahay bal inuu fiiriyo dhinacyada safafka ama maxaanku idhaahdaa uu la hadla mar kale. Marka safku muhiimadaasuu leeyahay. Safka marka la simayo, ma midka waajibka ah oo salaada masjidka la keenayo oo waajibka ah keliya miya, mise salaado kale oo la jamaacaysanayo oo shanta salaadood aan ahayn hadday jiraan waa la simaya? Saf meesha uu yahayba, hadduu sunno yahay salaadu, hadday sunno tahay iyo hadday waajib tahay, hadday masjidka tahay, hadday guri tahay, hadday safar tahay, saf mar walba waa la simaya. Halkaanuu keenayaa marka iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad sunno ah uu la tukaday dad marti qaaday oo gurigoodii ku marti qaaday, markaas safkii la simayo iyo qaabkii loo safan lahaa. Saxaabadu nebiga way marti qaadi jireen, wayna jeclaan jireen inuu aqbalo. Weliba waxaa jira kitaab yar oo in la daabacay hadda ma xasuusto, nin maxaanku idhaahdaa muslimiinta ka mid ah uu ku ururiyey saxaabadii nebiga marti qaaday, wixii axaadiista kutubta kusoo arooray in la marti qaaday oo guryahooda uu tagay oo dhan buu kusoo ururiyey. Cajaa'ib baad ku arkaysaa markaad akhriyo noocyada martiqaadka iyo sida xilliyada ay kala ahaayeen, qaarkood habeenkii, qaarkood barqadii, qaarkood duhurkii, qaarkood waxaa weeye xaflada uu kusoo ururiyey. Marka Anas ibni Maalik iyo qoyskiisii ayaa marti qaaday, kadibna guriga inuu meel uga calaameeyo ay ku tukadaan oo ay barakaystaan oo meeshii nebigu ku tukada ay yidhaahdaan, maadaama haween ay ku jiraan, ayuu marka go-aansaday. Can Anas ibni Maalikin, Anas marka waxaa ka warinaya Isxaaq ibni Cabdillaahi oo waxa weeye awow uu u yahay ayaa xadiiska sanadka ku jira. Si jaddada la sheegi doono ee aqwaasha ku soo aroortay aada u fahamtid, raawi can Anas waa wiiluu awow u yahay. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana jaddatahu, jaddatahudaas marka ma Anas ayeydii baa loola jeedaa mise Isxaaqa raawiga ayeydiis baa loola jeeda? Haddii Isxaaq ayeydii la yidhaahdo, jaddadani waa Anas hooyadiis, oo markaa Anas jaddadu kuma socotee wiilka ka warinaya ee awowga uu u yahay bay ku socotaa, oo markaa waa jaddatu Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Anas. Haddii Anas la yidhaahdana oo Anas laga wadana, dee hooyadii bay dhashay marka oo ayadiisii rasmiga ahayd wey. Weliba Mulayka ayuu hadda leeyahay, Mulayka ayuu leeyahay. Can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana jaddatahu, ayeydiis, haddii Anas la yidhaahdiyo haddii Isxaaq la yidhaahdaba, Mulayka, Mulayka ahayd, dacat waxay u yeedhay oy marti qaaday Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam bay ku marti qaaday, litacaamin, tacaam bay ugu yeedhay, sanacathu lahu, ay u samaysay, cunto ay ku marti qaaday ayay ugu yeedhay, oo wiilasha intay u dirtay bay ku tihi: nebiga cuntaan u sameeyey inoogu yeedha. Fa akala minhu, cuntadiibuu wax ka cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala wuxuu yidhi markuu cuntadii ay dhammaatay: quumuu, istaaga, ina kiciya, fa usalliya lakum, aan idin tukiyo. Istaaguu yidhi, meel guriga ka mid a ayaan idinku tukinaya. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, sidee loo saftay marka? Hadda daahirka waxaa inoo muuqda Anas iyo ayeydiis ama maxaanku idhaahdaa hooyadiis iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii saddexdooda keliya ay ahaan lahaayeen, Anas nebiga garabkiisa midig buu istaagi lahaa, ayeydiisna keligeed bay saf noqonaysaa. Laakiin hadda wuxuu ku dari doonaa Wiil kale oo yar inuu la joogay. Marka Anas iyo wiilku gadaal bay istaagayaan, nebigu imaam buu noqonaya calayhi salaatu wasalaam, maamaduna keligeed bay saf samaynaysaa, saddex saf buu noqonaya. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi nakiciye, faqumtu waxaan isu taagay ilaa xasiirin, darin baan isu taagay, lanaa annaga noo sugnaydo, qad iswadda madoobaaday, min tuuli maa lubisa, intii uu yiilay oo la isticmaalayay, muddadii uu noo yiilay oo la isticmaalayay la madoobaaday oo isla bedelay. Darintu markay cusub tahay way dhalaalaysaa, way caddahay, laakiin shay walba Ilaahay wuxuu ku abuuray hadduu muddo joogo inuu isbedelo. Qad iswadda madoobaaday oo isbedelay, min tuuli maa lubisa, fanadaxtuhu waxaan ku rusheeyey buu yidhi, darintii baan ku rusheeyey. Nadxiga waan soo marnay kitaabu tahaara. Bimaa-in biyaan ku rusheeyey si aan u nadiifiyo oo maxaan ku idhaahdaa aan u taahiriyo. Waxaad haysato unbaa wax la nadiifiyaa. Marka faqaama calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, darintaasuu maxaanku idhahdaa ku istaagay si uu maxaanku idhahdaa noogu tukiyo. Wasafaftu waan saftay buu yidhi, ana aniga iyo walyatiimu, wiilkii yaraa een qaan gaadhin ayaa safanay, waraa'ahu nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa, aniga iyo wiilkii yaraa. Wiilka hadda kahor marka hore muusan soo sheegin. Waalcajuuzu, maamadii weynaydna oo da-da ahaydna oo ayeydiis ahaydna, min waraa'inaa, gadaashayada ayay istaagtay. Marka waa saddex saf. Haweenku hadday hal qof yihiin iyo hadday ka badan yihiin, marba haddii rag ay la tukanayaan ama guri ama masjid, raggaasi maxram ha ahaadeen oo dadkii maxaanku idhaahdaa aan guursan karaynin ha ahaadeen ama yaysan ahaanin, hal qof ha ahaato ama haka badnaada, mar walba iyagu saf gooniyay samaynayaan. Hadday masjid tahay, hadday bannaan tahay, hadday guri tahay, hal qof hadday tahay, haddii kale. Fasallaa lanaa, waana tukiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ragcatayni, laba rakco, uma insarafa, waa ka baxay. Marka walimuslimin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam sallaa bihi, wuu tukiyey Anas, wa biummihi, hooyadiina waa tukiyey, aw khaalatihi, ama habaryartiis midkay ahaydba. Waa riwaayad kale, riwaayad kale. Qaala wuxuu yidhi fa aqaamanii, aniga wuxuu ii joojiyey, waa isaga iyo hooyadii ama isaga iyo habaryartiis iyo nebiga keliya ahayn markaan qeybtan kale. Fa aqaamanii, wuxuu ii joojiyey aniga maadaamaan keligay hadda qofka ila jooginoo raga, can yamiinihi, midigtiisa. Wa aqaama almar'ata, maxaanku idhaahdaa habaryartii ama hooyadayna wuxuu joojiyey khalfanaa, gadaashayda xagga dambe, keligeed bay saf noqonaysa. Laakiin dee ragga iyaga marna looma ogolo inuu keligii saf sameeyo, inay daruura keento oo salaadii lagu jiro cid kalena joogin, haddana aysan muuqanin, markaa uu istaagaya oo takbiirsanay. Alyatiim, yatiimka uu sheegay Anas riwaayadda hore ku sheegay, huwa Dumayrata jaddu Xuseyn bni Cabdillaahi bni Dumayra, ninkaas ilmaha yar weeyaan. Markaas halkan waxaa xadiiskan hadda uu inoo kordhiyey ilmaha yarka ah een qaan gaadhin safka inuu wax ka buuxinayo oo dadka safka gelaya inuu ka mid noqonayo, haddii markaa safka uu bannaan yahay uu qofkii weynaa la istaagayo. Qofka haweenka ah hadday keligeed tahay inay saf samaynayso oo keligeeda istaagayso, haddii ragga meesha jooga ay laba keliya yihiinna inay sinmayaan ayaga oo qofka maamuunkii xagga midigta uu ka istaagayo ayuu faa'iideeyey. Wuuna sii xoojinayaa riwaayadan dambe buu ku xoojinayaa. Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaala bittu cinda khaalatii, bittu waxaan baryay buu yidhi oon ku hoyday, cinda khaalatii, habaryartay gurigeeda, Maymuuna, Maymuuna ahay, Maymuuna bint Alxaarith, iyo waxaa walaalo ahaa Lubaaba bint Alxaarith, Lubaabat alkubra, oo Ibnu Cabaas hooyadiis iyo Maymuuna oo min aswaaji nabiyi sala allahu alay wasalam ka mid ahayd Yaa walaalo ah. Marka Maymuuna habaryar bay u tahay. Cabaas oo Ibnu Cabaas aabbihiisa yaa intuu u yeedhay Cabdullaahi baa wuxuu ku yidhi: "Aabbo, si aad dadka muslimiinta ah cilmiga iyo shareecada ugu xambaartid, habeenada qaarkood guriga habaryartaa ku hooyo, ku hooyo." Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu ku yidhi: "Aabbahay wuxuu igu yidhi guriga habaryartaa nebiga u raaco, ku hooyo." Waana yaraa marka Cabdullaahi bni Cabaas oo xajat alwadaac oo nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa ay soo dhowdahay, Cabdullaahi bni Cabaas markaasuu qaangaadhay, markaasuu qaangaadhay. Xadiiskanina waa xajat alwadaac ka hor wey. Marka waa wiil yar oon qaangaadhin oo aada u yar oo laga codsanayo inuu guriga habaryartii ku hoydo, weliba habeenada ay habaryartii macduurka tahay oo ay xaydka hayso oo xaydka uu ku dhacay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas uusan, maxaanku idhaahdaa, u hawoonaynin ayaa lagu aadin jiray. Halkaasuu marka wuxuu u fiirsan jiray salaada uu saq dhexe u kacayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, adkaarta uu markuu seexanayo akhrinayo, iyo maxaanku idhaahdaa wixii cilmi ah iyo sharci ah ee maxaanku idhaahdaa loo baahan yahay inuu soo guuriyo. Qisadaas bay ahayd. Marka wuxuu leeyahay: "Guriga habaryartay baan ku hoyday habeen habeenada ka mida. Faqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa istaagay, yusallii, isagoo tukanaya, salaad buu u kacay, min alleyli, habeenkii. Ibnu Cabaasna wuu istaagay, wuu soo horta weysadii buu ka xifdiyey. Markuu nebigu kacay buu fiiriyey, hoostuu ka fiiriyey, cadaygii buu qaatay. Intaasoo xadiis dheer buu ku guurinayay. Wuu soo weysaystay, wuu soo laabtay, meel buu istaagay. Markaas kadib baan soo kacay. Faqumtu, waxaan istaagay buu yihi, can yasaarihi, bidixdiisa. Nebigaan calayhi salaatu wasalaam xagga bidixdaa ka istaagay. Fa akhada bira'sihi, madaxaybuu qabtay. Weliba riwaayado kale waxay tilmaamayaan dhegta inuu qabtay, isagoo xagga bidixdaa ka taagan ayuu dhegta qabtay, xaggu usoo wareejiyey, midigtiisuu keenay. Fa akhada bira'sii, madaxuu i qabtay anoo bidixda ka jira. Fa aqaamanii, wuxuu i joojiyey, can yamiinihi, midigtiisuu i joojiyey. Marka dhaqdhaqaaq badan baa ku jira oo gacanta la qaadayo, qofkan lasoo qabanayo, xagga loo soo wareejinayo, halkan la keenayo, waxaasoo dhan waa limaslaxati salaa, wixii maslaxada salaadeeda, salaada maslaxadeeda, dhaqdhaqaaqaasi mushkilo ma laha. Wuxuu sii xoojiyey marka hadday laba qof yihiin in ma'muumku uu imaamka midigtiisa istaagayo, hadduu bidixda ka istaagana aqoon darra hayse inuu imaamku soo wareejinayo oo laga rabo imaamku inuu toosiyo. Haddii ay laba iyagoo aad u timaadid, adigu aad qofkii saddexaad tahay, bidixdaa istaagaysa, imaamka bidixiisa istaagaysa. Kadib uu imaamku ka shaqaynaya ama labadiina inuu idin dib idiin celiyo ama isagu uu baxo. Inaad bidixda ka istaagto waxay faa'iideynaysaa inaad timid baa la ogaanaya, baa la ogaanaya. Haddaad ay ku dareensan yihiin ood gadaal istaagtid oo midib kuu soo baxana, dhib ma laha. Halkan wuxuu ka gelayaa qodob kale oo muhiima oo imaamka sida loogu dayanaya ah. Imaamka in lagu daydo markuu rugni ka baxa in la galo, markuu qeyb ka baxa in la galo, intuu ka baxay la sugo ayuu maxaanku idhaahdaa ayuu ka gelayaa. Baabulimaama ayuu gelayaa. Imaamnimadu waa nidaam ilaahiya oo Ilaahay dadka muslimiinta ah uu ku tababaray, oo wax walba ay u baahan yihiin, hadday isla qabanayaan iyo hadday qaybsanayaan, wax walba inay nidaamka fiiriyaan baa lagu baraya. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan haddii dadka muslimiinta ah markay salaada tukanayaan imaamkooda ay adeecayaan, salaada ay tukanayaanna ay tahay salaad ay soo jeedaan oo ay ku baraarugsan yihiin oo ay is og yihiin dad muslimiin ahoo walaalo ahoo wada tukanaya oo shan jeer maalintii is arkaya, faa'iidada ay leedahay hadday ku baraarugsan yihiin, imaamka guudna way adeecayaan, way adeecayaan. Imaamka guudna maadaama uu isagu yahay ka tukinaya salaadaha Oo shanta salaadoodba uu meel kula tukanaya, ila a'imadaa loogu talagalay inay salaada tukiyaan. Isaguna wuu ogaanayaa muslimiinta arrimahooda iyo axwaashooda iyabuu ogaanayaa, inuu xalliyo isku dayayaa marka. Laakiin haddii ninkii madaxdahana uu meel degan yahay oon la arkaynin, ma'muumiintiina la isku sii daayo, iyaga dhexdooduna aysan ismaamulaynin oo aysan isxukumin, salaada unbaa la isugu imanaya, waa la kala danaysanaya. Marka safkii marka haddii lasoo sheegay, hadda waxaa la marayaa in salaadii la xirto oo imaamkii markaa lagu daydo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, xadiiskana de isaguna sabab buu ku yimid oo qof baa salaada khilaafay imaamka. Qaala wuxuu yidhi: amaa yakhshaa, miyuusan cabsanaynin, uusan ka baqaynin, alladii qofka jamaacada ka midahe yarfacu kor yeelaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, qabla rafci alimaami ra'sahu, imaamku intuusan madaxiisa soo qaadin oo samica allaahu uusan dhihin ama sujuudda uusan ka soo kicin, meelaha imaamku uu madaxiisa soo qaadayo ka hor qofka madaxiisii soo qab, bimacnaa imaamka ka hor soo gelaya ruknigii kale, miyuusan ka cabsanaynin sida uu Ilaahay uga cadhoonaya marka la qiimeeyo, an yuxawila allaahu, Ilaahay inuu u bedelo, ra'sahu madaxiisa, ra'sa ximaarin, dameer madaxiisa inuu u bedelo. Arrinku suu u adag yahay fiir, siduu u adag yahay fiir. Aw amase miyuusan ka cabsanaynin an yajcala, an baa ku jirta, an yajcala allaahu, Ilaahay inuu yeelo, suuratahu, suuradiisaan dhanba bani aadamka inuu ka dhigo suurata ximaarin, suurad ximaar inuu u bedelo. Qofka ma'muumka ah degdega iyo yani hilmaanka uu hilmaansan yahay inuu salaad ku jiro inuu iska ilaaliyo baa u fiican. Oo haddii la yidhi inuu imaamka ka soo horkaco ama ka hor foorarsado waxay keenaysaa in Ilaahay uu ka cadhoodo. Haddii salaadii uu tukanayana markaa way saamaynaysaa, way saamaynaysaa, oo qof tukaday oo wax badan aan ka helin bal loo cadhoodo inuu noqdaa dhici karta, ayaa dhici karta. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, halkaana wuxuu ku gelayaa uu kusii faahfaahinayaa sida imaamka loola soconayo. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa wax kale maahe, jucila alimaamu, imaamkii waxaa loo sameeyey oo imaam looga dhigay, ma wax kalea, liyu'tama, in lagu daydo un, isaga in lagu daydo oo la daba socdo. Imaamka saddex xaaladood mid unbaa dhacaysa adiga iyo imaamka: inaad ka hormartid, iyo inaad si rasmi uga dib dhacdid ood ka daahdid, iyo markuu qeyb galaba inaad adigana ka dabageshid, markuu takbiirsado inaad takbiiratid, iyo inaad adigu ka hor takbiirato, iyo isagoo takbiirsada inaadan weli takbiirsan ood aada uga dibdhacsan tahay. Laba ma bannaana, mid baa bannaan. Marka inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi falaa takhtalifuu, ha khilaafina marka calayhi, imaamka ee qeybaha uu gelaya oo salaada ka mid ah ha ku khilaafina. Khilaafku marka muxuu noqonaya? Inaad ka hormarto iyo inaad aada uga dibdhacdo ilaa qeybtii kale uu galo. Waa kan marka, faidaa kabbara, markuu takbiirsado, meelaha takbiirtu ku jirto oo takbiiratulixraamtu ay ugu horeyso, markuu dhammeeyo allahu akbar uu yidhaahdo, ra'da ugu dambaysa, fakabiruu, takbiirsada. Waidaa rakaca, markuu rukuucana, oo rukuucdii waa la yaqaana, waa inuu dhabarkiisii sinmay, farkacuu, rukuuca marka. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo samica allaahu liman xamidah, markuu dhammeeyo xamidah uu yidhaahdo, soo kaca markaabaa ku jirta. Faquuluu, waxaad tidhaahdaa intaad soo kacdaan, allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Waidaa sajada, markuu sujuudo, xagga sujuudda aado oo la xaqiiqsado inuu wejiga dhulka dhigay, fasjuduu, sujuuda. Waidaa sallaa, markuu tukado, jaalisan, isagoo fadhiya, Fadhi markuu salaada ku bilaabana oo ay ku kaliftay inuu guriga ku tukado. Dad baa marka u yimid, dad baa u yimid oo markaa soo booqday oo salaadii isagoo ku jira u yimid. Fa sallaa, wuu tukaday, jaalisan, isagoo fadhiya. Wa sallaa, way tukadeen, waraa'ahu, gadaashiisa, qowmun, dad, qiyaaman, iyagoo taagan. Dadkii u yimid ee soo booqday oo arkay inuu salaad ku jiro isagoo fadhiya, iyagu taagnidii ay yiqiineen bay la tukadeen. Fa ashaara, wuxuu u ishaaray, ilayhim, ayaga xaggooda, an ijlisuu, ey wey antaan oo kale. Waxa uu u ishaaray waxa weeye ijlisuu, fadhiista, fadhi igula tukada wey buu u ishaaray. Falamaa goortii insarafa, uu soo ka gadoomay salaadii, yaa qaala, wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo sameeyey, liyu'tama bihi, faidaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu, waidaa rafaca, markuu kor yeelo madaxiisa rukuucda ka soo kacana, farfacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamida, markuu yidhah dhammeeyana, faquluu rabbanaa laka alxamd, waidaa sallaa, markuu ku tukada, jaalisan, isagoo fadhiya, fasalluu, tukada, juluusan, idinkoo fadhiya, ajmacuuna, dhammaantii. Xadiiskan iyo waxaa la isbarbar dhigaa oo madaahibtu ay ku kala dhisan yihiin, ile waa farci wey hadda masaladan in salaadii imaam ay leedahay oo la tukanayo layskuma khilaafsana. Laakiin xadiiskii waxaa jira nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsaday, xanuunkii uusan ka kicin ee geeridiisu ay geeridiisaba sabab u ahaa, waad xasuusataan, dhowr maalmood jamaacada uma soo bixin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadana wuxuu faray inuu Abubakar tukiyo. Maalin maalmaha ka mid ah oo geeridiisiiba dee maalin miyaa ka dhinayd mise laba maalin mise ka yar, ayuu guriga dhexdiisa isagoo jooga, ileen gurigii Caaisha ayuu joogay maalmihii xanuunsanayay, guriga Caaishana masjidkuu ku dheganaa, daaqadda haddii la furo jamaacada waa la arkaya. Daahiibu intuu saa u qaaday ayuu wuxuu arkay sida safka iyo imaamka iyo loogu dayanayo oo markaas waxa weeye ay arrintu isugu toosanta. Abubakar baanu tukinay. Salaadihii dambe ayaa la soo qaaday oo garbaha garabka laga soo galay, masjidkaa la keenay. Markii masjidka la keenay waxaa la fadhiisiiyey Abubakar garabkiisa, agtiisaa la fadhiisiyey. Kadib dadkii Abubakar markuu dareemay dadka hugunkoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii markuu dareemay yuu dhinaciisa fiiriyey. Markaasuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay. Dib buu u baxay marka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi maya, meeshaada joog. Wuu ka diiday marka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa meeshii fadhiistay, isagoo fadhiya buu marka imaam noqday, dadkuna weli way taagan yihiin. Sidaasaa salaaddii lagu dhammaystay. Kanaa dambeeyey marka nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii u dhowaa baa dambeeyey. Marka madaahibta markay ku kala dhisayaan, culimada qaarkood waxaa laga yaabaa kan dambeba inaysan arag madhabkoodii. Marka maxay ku dhisayaan? In imaamku hadduu fadhiyo lala fadhiisto. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin kan dambaa nasakhay xadiiskan hadda horteena yaalla, kan dambaaba nasakhay oo imaamku hadduu fadhiyo isagu dadku waa inay taagnaadaan. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen imaamku hadduu marka hore oo jamaacadu ay bilaabanayso isagu uu fadhi ku galana fadhi baa lagula gelaya, haddii isaga hortiis la galayna isaga unbaa fadhiisanaya, hadduusan taagnida awoodin dadku sidoodiibay u taagnaanaya. Intaasoo madhab maxaa keenaya? Axaadiista kala duwan baa keenaysa. Marka waa furuucdii aan sheegaynay, wax mushkilaa ma laha, wax mushkilaa ma laha. Oo haddii hadda imaamkeenna masjidkeennan uu fadhi ku galo, jamaacadu waa inay wax isku og tahay, ma fadhi baa lagula gelayaa mise taagni baa lagula gelaya. Laakiin waxaa ceeba inay qolana fadhiisato qolana taagnaato. Waa in isku dhinac la maro. Madhabka markaa lagu socdo shaaficiga ah baa lagu soconaya, mushkilo ma laha marka. Can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhatmiy Alansaariy radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi xadathanii, wuxuu ii sheegay Albaraa, Baraa baa ii sheegay, Wa huwa isaguna Baraa gayru kaduubin, mid been sheega gayrkiisuu yahay, mid been sheegaya ama laga beensado ma aha, waa nin run lagu yaqaanin. Baraa ibni Caazib dee waa saxaabi, saxaabana been ma sheegi jirin. Anas baaba laga wariyey inuu yidhi dad been yaqaana maanaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi Baraa, kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa idaa qaala markuu yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam samica allaahu liman xamidah, markuu yidhaahdo uu soo kaco kadib maxaa la sugayaa? Inuu maxaanku idhaahdaa hoos aado soo maaha, in laga daba kaca loo baahan yaho, samica allaahu liman xamida laga daba yidhaahdo. Wuxuu yidhi markuu nebigu saas yidhaahdo, lam yaxni, ma foorarin jirin oo ma godi jirin, ma qalloocin jirin axadun qof oo minaa annaga nagamida dahrahu dhabarkiisa. Ya waa laga soo daba istaagay, samica allaahu buu yidhi, waa laga daba yimid, taagnidii baa la isku soo gaadhay oo dee adkaar baa ku jirta, adkaar baa la dhammaystiraya. Wuxuu yidhi marka qof annaga nagamidii dhabarkiisa ma qalloocin jirin si sujuudda loo aado, xataa yaqaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu uu dhaco saajidan isagoo sujuudsan, ilaa ay caddaato inuu wejiga dhulka dhigay, qof nagamidii dhabarka ma dhaqaajin jiro. Waa la sugayaa marka arrinkaas fiir. Uma markaas aan ogaano inuu wejiga dhulka dhigay, yaa naqacu soo dhici jirnay sujuudan sujuud bacdahu isaga bacdigiisa. Hadalkaas fiir. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi, halkana waa aamiintii oo runtii waxay ku fiicnayd inuu iyada hormariyo oo ka bilaabo, laakiin saasuu doortay. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa ammana markuu aamiinsado alimaamu, imaamkii markuu aamiinsanayo, fa aaminuu, idinkuna aamiinsada. Meelaha la yska waafaqa bay ku jirtaa, imaamka iyo ma'muumiintu meelaha iska waafaqayaan bay ku jirtaa, oon laga dambaynayn lagana hormarayn, maxaan ku intuu ka baxayana aan la sugaynin. Qaybaha kale oo dhan intuu ka baxayaa la sugaya, laakiin aamiinta waa la waafaqaya, waana in isaga aadiisa la sugo, markuu yidhaha lala bilaabaya. Idaa ammana markuu aamiinsanaya alimaamu imaamkii, faamminuu, idinkuna aamiinsada. Fainahu arrinku wuxuu yahay man waafaqa qofku waafaqo ta'miinuhu ta'miinkiisu ta'miina almalaa'ika, malaa'igta aamiinsashadeeda, ilaa meelahanay joogto ay qeyb ka midii safkay ku jirto way tukanaysay, gufira lahu waa loo dhaafaa maa taqadama min dembihi, wixii usoo hormaray ee dembi ah, gaar ahaan kabaa'irtii waa loo dhaafaa. Halkaana wuxuu ka gelayaa qofku markuu imaam yahay, imaam markuu yahay oo Ilaahay imaamnimo hadduu kuu doorto oo salaadaada imaam ka noqoto, ama kii joogtada ha noqdo ama mid maalintaa uun la geliyey meesha imaamnimada loo doortay ha noqoto, waa inaad ku talageshid dadka aada tukinaysid, kuwa aad taqaano iyo kuwa aadan aqoonin, midkay rabaan ha noqdeen, hadday tiradoodu yar tahay, hadday tiradoodu badan tahay waa isku mid, hadday rag yihiin iyo hadday haween ku jiraan waa isku mid, haddii dad waaweyn dad yaryar ay yihiin, waa inaad ku talageshid dadkan imaamka aada u noqotay inaysan isku duruuf ahayn. Isku duruuf maaha, xagga da-da isku mid maaha, xagga firaaqada ay salaada markay soo aadeen kadib ay u baxayaan isku duruuf ma aha, isku duruuf maaha, xagga caafimaadka isku duruuf maaha. Rag iyo haween bay noqon karaanoo haweenka qaar baa caruurtoodii wata oo agtooda dhigay, isku duruuf maaha calaa kulli xaal. Marka marba haddii jamaaco la yahay, waxaa la xoojinayaa weliba salaadaha duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishaha, afartaa salaadood haddii Ilaahay imaamkaaga dhigo, inta badan 90% iyo ziyaado waxaa la rajaxayaa oo la xoojinayaa salaadu inaysan dheeraanin. Dhinaca salaadu inaysan dheeraanin baa laisla xijinaya, sooma cadda, waa la isxijinaya, sababtoo ah duruufu way ka duwan yihiin salaada subax. Salaada subax Waxaa laga yaabaa in lagu soo talagalay mararka qaarkood marka la dheerayn karo, waktina laga haysto shaqooyinkii iyo wax lamida. Iyada lafteeda haddii imaamku uu og yahay oo ishiisu ay ka warqabto oo uu ka warqabo dadka la tukanaya inay dad waaweyn ku jiraan ama dad xanuunsanayaba uu og yahay inay ku jiraan, iyada lafteeda waa la gaabinaya, xagga gaabnaantaa la isxijinay. Mar walba haddii jamaaco la yahay xagga gaabnaantaa la isxijinay. Laakiin mararka qaarkood haddii imaamka ay la dheeraato, dadkii duruuftu ay haysay waa inay u dulqaataan. Mar haddaysan dhaqan ahayn oo marmar ay tahay, markaas qofkii duruuftiisa la hilmaamay waa inuusan qayliin, iska dulqaato, waa marmar. Saasaa marka lagu wadayaa in marna la dheerayn karo, marna la gaabin karo. Inta badanna xaggee la isxijinaya? Xagga in la khafiifiyo, xagga in la khafiifiyo. Waa mas'alada ay aada uga hoos baxdo dadka a'immada ah ee mararka ka mida salaada loo dhiibay ka hoos baxda oo xagga dherarka isxijin maya, xagga gaabnida isxijinaysa. Mar baan intaan jamaaco tukinay, yaa nin oday ahoo malaha markaas kursi ku tukan jiray oo salaadaas kursigii hilmaamay baa Ilaahay wuxuu qadaray inaan salaadii gaabino. Markii salaaddii laga baxay buu soo kacay oo markaasuu aada u duceeyey, aada buu u duceeyey. Meeshii mixraabka yimid buu aada u duceeyey. Wuxuu yidhi, waxaa igu soo dhacday buu yidhi, markaan ogaaday inaan salaadii galay kursigiina hilmaansanahay, meeshaan maanta geli doono. Markii salaaddii la ii gaabiyey, anoo salaada ku jiraan ducaynaya buu baan ducaynaya buu yidhi. Marka imaamku dhowr arrimoodba inuu imaamnimadiisa ku xidhan. Horta koow waa inuu dadka maqashiiyo waxa loo baahan yahay in la maqashiiyo. Haddaan microphone iyo la haysanin oo takbiirta iyo soo kicidda iyo xaaladaha iyo waa inuu maqashiiyo. Laba, waa inuu ku xisaabtamo dadka la tukanaya inay kala duruuf yihiin. Tii buu sheegayaa marka, weliba sabab buu ku yimid xadiiskan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: idaa sallaa, markuu tukinayo, axadukum axadkiin, linnaasi, dadkii markuu u tukinayo oo salaad dad kala dhaxayso uu tukanayo, isaga ma laha salaadii, falyukhafif, ha khafiifiyo. Aad bay ugu baahan tahay xadiiskan in imaamyada markii imaam la cayimayo waxyaabaha loo sheegayo oo tababarka ah ee la siinayo in lagu daro buu ku habboon yahay. Falyukhafif, ha khafiifiyo. Faina fiihim, fiihimtii baa lasoo dibmariyey, wixii inadu ay kor dhigayso uu dambeeya. Faina adaciifa fiihim bay ahayd. Faina fiihim, waxaa ku jira jamaacada uu tukinayo, addaciifa, mid tabar yar baa ku jira xagga tabarta, wasaqiima, mid xanuunsanayaa ku jira, mariid, mariid baa ku jira. Saqiim iyo mariid baa isku mida. Wadalxaaja, mid dalla baa ku jira, mid yidhi jamaacadu aysan kaa tegin oo ordaya baa ku jira. Waidaa sallaa, markuu tukanaya, axadukum axadkiin, linafsihi, keligii markuu tukanayo, gaar ahaan salaadaha sunnada ah, salaadaha sunnada ah baa laga hadlaya. Waxaa laga yaabaa adoo keligaa tukada inay jamaaca kugu xidhatay salaad waajib, way isbedelaysa, kelinimadu way ka baxaysa. Waidaa sallaa axadukum, markuu tukanaya, linafsihi, naftiisa, falyutawil maa shaa, hadduu jecel yahay inuu salaadaha dheereeyo, midda sunnadaa markuu tukanaya looga fadhiya ha dheereeyo. Can Abi Mascuudin Alansaariy Albadriy radia allahu tacaala canhu qaala: jaaa rajulu, nin baa u yimid, ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, faqaala, wuxuu yidhi, wuu dacwoonaya inuu imaamku heerkaa gaadho ma aha. Innii anigu wey nabigu Ilaahayow, la ata'akharu, waan ka dib dhacaa, waan ka dib maraa oo dib baan isu dhigaa, can salaati subxi. Ma arkaysa, xataa salaaddii subaxday soo gashay, waan ka dib dhacay oo dib baan ismariyaa, mar danbaan ku xirtaa. Maxay tahay? Min ajli fulaanin, imaamka hebel la yidhaahdo yaa dartiis baan uga dib dhacaa. Oo muxuu biiyey? Mimaa yutiilu binaa fiiha, salaada uu nagu dheerayn. Marmar ma aha markee yani Ninkaanina jamaacaduu ka mid yahay, imaamkuna inuu dheereeyo buu caadaystay. Hadday marmar ahaan lahayd mushkilo ma lahaad, waayo nabiguba calayhi salaatu wasalaam, waan arki doonaa, way noo soo socotaa sifatu salaati nabiy sal alla alay wasalam, uu dheerayn jiray marmar. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, famaa ra'aytu ma arag annabiya sala allahu calayhi wasalamo qadiba cadhooday fii mawcidatin, wacdin la iswacdiye dhexdeeda ku cadhooday, qad weligay ma arag buu yidhi, ashadda mid ka daran mimaa qadiba yowmaidin, maalintaas siduu u cadhooday cadho ka daran oo wacdi dhexdiisa uu ku cadhoodo ma arag buu yidhi. Faqaala wuxuu ku yidhi wacdiga dhexdiisa, yaa ayuha annaas, wardadow, dadka imaamka noqonayow, inna minkum waxaa idinka mid ah munafiriina, kuwa dadka kala geyni. Ina munafiriina minkum wey, marka munafiriinta lagu nasbiyey. Inna minkum idinka idinka mid yihiin munafiriina, kuwa dadka kala geynaya oo jamaacadii u qoonsanaya inay dadka qaarkood ka hadhaan baa idinka mid. Fa ayukum kiini ama annaasa, dadka imaam u noqda, falyuujiz, ha gaabiyo, ha soo afmeero, in ku filan ha tukiyo. Fa inna min waraa'ihi, gadaashiisuu ku tukanayaa, alkabiira, qof weyn, waasagiira, iyo qof yar oo labadaba u baahan in la ilaaliyo, wadalxaaja, iyo qof dan leh. Waad ogtihiin Jaabir ibni Cabdillaah, maxaan ku idhaahdaa, saxaabi saxaabada ka mid ah, saxaabigii muxuua magaciisii, saxaabada ka mid ah ayaa maxaan ku idhaahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu la tukado, intuu nebiga la tukado cishaha, iyo xaafadoodana tukin jiray. Way sugayaan oo imaamnimadu way sugayaan oo markaas kadib habeen buu marka Baqaro qabsaday, Suuratulbaqara uu bilaabay. Nin marka awr raran watay oo soo dhaansaday oo haamihii ay u saaran yihiin oo is yidhi salaada jamaacada ku xidho oo awrkaana qaado, maantoo dhanna shaqaynayay, yaa markuu Baqaro furfurtay yuu marka iskaga baxay. Salaadii wuu dhammaystay, salaaddii buu ka baxay, wuu iska tegey, iska tegey. Waa taasoo kale wey marka markii lagu leeyahay dalxaaja, dalxaaja, qof baa u taagan yahay, qof gaadiid u taagan yahay, xataa mararka qaarkood qof ambalaas wata baa kugu xidhanaya, baa kugu xidhanayo isleh shantan daqiiqo iisan ku dhaafi. Marka imaamnimadu waa xil iyo mas-uuliyad wey. Calaa kulli xaal waa inuu ka warqabo. Marka horena waa in tababar la siiyo qofka imaamka iyo qofka muadinka iyo kulli, waa in tababar la siiyo. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.